Aaw i aaba lahay. Soomaali dhan iyo aaw i ahahay. Un hadda magaaga reewanka mugi ana bilaantan hanunga isficlaas. Hibilayna ma et, hibilawna ma et, hibilayna meel malka deeraw. Qoftun walaala ee ururka kii kala jarta walaalaw. Qoftun iskoolka kii la dhikadaas walaalaw. Qofta isan dariska atiin walaalaw. Wali ada aqoon ee kubadida oo dadka shal aqoon sareeyo kora. Dad diin laka sareeyo koro, maadiya laka sareeyo koro. Markii isan is walaalataan yaa meel lagu bahe. Maahin tii wasiirka lakuweeli hol liyaso, tii xildhibaanka ee tan wasiirka way taasna meet magdi waliin kuweeli ma yarto meel mal deeraw. Lamada erey oo ana dhalinyarada kula dardaarma oo eh. Marka xil siin dhiib dharka inay isku dhigteen, dharkii kimlay wadada. Xilka dhar masheenaw. Bilaanga itin cawri itin. Madagun samadil lakadhajiyo hawee la ray 70 sano meeliindara jinaadalku noohiyay. Langmadishay sidii koroska gaalku weeli. Jina carafsheena hata noohiyaw sideeda isku dhaaf. Muslunga iska sheegahayna. Megalkiina ka darsamay hadda isuna joof ba weeldada higijay. Marka horta muslumnimada intaan ay la gegnay walaamun shaqow. Xildhibaan hoo lakooweela shaqo lanko wasaaradda shaqo laku sii ama la etaad. Walwiin oo kordhis oo lanka walaagaas waayi ada ku sarrayta ma jar. Marka dharkana ay la isku dhignay dardaartay, waan hal iswalaalado wal hal
independent kuweela meleeraay kihaay.
Andaba galaan ma ii inta qofka kale wala ku sheego wala.
Bilaantan isku hal meegeek runtii. Baarlamaan hadda la dhisahay meel raaiso doorka nkafayla bilaanta way siyahay hadda soo oo la sheegay. Maadaama 9 iyo 5 la kuweelahay sila magahay, bilaanta 20 kuleen sila sheegay wali gadaal ena meel raaiso dadka kale le bilaanta sidii horta iyo hadda isdhaanta. Horta bilaanta meel raaiso un markii xaflad leen wadaan xitaa diidi jaran. Laakiin geek way macquula xafladooyinka intii un azuumahayaan, seminaarada iyo hanin sheegahayaan, iyo naftir shobaba meel raaiso eeda an dadaalahayaan ma fadhiyaan. Keliya bilaanta dhib ka haysta danka weyn way tahay dhinig iyo waalidka ama familigi. Yaa wal yar oo ma maleeyahay problem inti ku jara hooba ariito walaa hadaayt inta kama qonayt helilay. Ada markasta umaana meeloon jeedalay ma huru korto. Way la fadayha simagalka xurun ariito xurun kuweela. Walaay oo meel raaiso dhibce jasaamayo umuto dhama meel raaiso isku halan. Markan tan kuwin bilaanta dhib ka haysata way tahay dhinig iyo familiga. Laakiin maasha Allah gabdhoogana baarlamaano kale hadda miskale golaha wasiirada kale hoo la fiiri. Koonfur Galbeed Soomaaliya bilaanta kale iyo bilaanta Koonfur Galbeed isku halmaya wasiiri ka jiraan baarlamaanka, inkastoo hadda ka yaraayan kan hadda la dhisi doon insha Allah way rajeynaha intii meel raaiso gabdhoogana kaalmaha aan ka fayla ku qaada doonaan. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta meel raaiso bilaanta ama horumarinta qoyska, arrimo badan ayaana wadi wala bara bulshada isticmaalahay bilaanta ka dhiirigeliyahay tasiyo siyaasaddan gala fadeen.
Si oo meel ra'iisul baarlamaanka ku mid nagada lahaayeen. Marka gabdho may kala dardaarmay ana intii ooyo isdhiirigeliyaan, banaanka ha baxaan, telefishinyaalka lagu hadalo, baraha bulshada lagu hadalo, malaaqiinta lala widaay, dadka oo meel ra'iisul meelanka geli fadan inteeda ogaata. Marka may maleeyaha hadda December may la ra'iisul yagalahayna 8-da walay ku bilaawto in maleeyaha intii xulitaankii baarlamaankii la gala doona. Markan gabdhoogana waa in sheegahan iyo isdhiirigeliyaan, iscazuumaan, xaflado qabsadaan, gudoomiyihii dhalinyarada gobolka iyo bilaanta madaxdiyo ha casuumadaan meel ra'iis unoo gabdhoogan geeka way xaflad ka qobsanay ama qaabkan qobsanay, ma in ku hadalahayna meel ra'iis si unu baarlamaanka ku mid nagada lahayna, si unu meel ra'iis magalka la tartamo lahayna ya ku hadalahayna. Marka dad badan oo aqoon-yahaniin gadaalka iyo hortayba fadhiyaan. Marka yoo haan kale meel ra'iis oo heri inka reebe. Bilahi tawfiiq.
Hormareen fikiru bini'aadan fikirsheyni nisjeeyi iyo daaro isin aragden, dhulku isin aragden, wala isin aragden, bini'aadan fikirsheyni nisjeeyi lakaweeli. Xataa wali wahaa una dadka kiikan mashal mirin, laakiin adduunyada kale bini'aadanka wal shal mire. Lamba heerka usuleeyey maskanta tiitisa liing mire. Un waylu ku yaabe dadkan mashal mirin way iska dhex gasinyi. Wali jaree dad oo mayla raayusa walaan hata una inta ka sheegahayna i walku qatarsanba maskantiyo ka jaraan oo Baydhabo rogaan, horna lunku faa'iidaysan, horna hadalna, horna meelan koyna, horna walan suubina, laakiin maskantiyo ka jarta adan malaysada korna Baydhabo ka dhex jaraan. Marka intan dade intana sokoy lan welba wali la erayha bini'aadanka sida oo wejiyada inshal gadiisinyin ye aqliga bini'aadankana inshal gadiisinyin. Marka laakiin ma era korna qof walba suusugna kii aqlijeegna kii meraan, laakiin wali waha aqliga sida oo dadka wejiyijo inshal bedelinyin ya inshal bedelinyin. Adi wal fahansan, qofka kale walaada fahansanta ma fahansan. Xataa waylu ku yaabay haddii aad sheegda iniis waakiiliyaaba ka era ma isulankin jengaliya hang ma inka dowahay fikir shay usun muhum. Marka iyada mahadsantiin CRD.
Bilaanta especially gaar ahaan siyaasadda iyo decision making process. Waliba horta doorka inkwin ni edan waliba ahaa intan dhiirigelin aan sameyna iyo wacyigelin badan sameyno ona erna meel eraay walaalay xilqobda korta. Horta sida maamadu sheegtay, horta ma gabdhogan iyoba siyaasayaan daraada mali ka dhex jiray group oo meel eraay hay xisbaha ayaa ka dhex jiray. Xisbiga lan doorday, gudoomiye lan doorday, gudoomiyaga walaa ka eeday, gabraha ka eeday. Magalkiiba ma gabra wala ertay ha gabar may qabdo korta meel eraay tangna may tan walba may ma barne iyo gabarta wala bartay baaji wada tawli leeyahay ha gabarta wal ma barne ma meel eraay may et. Horta gabdho dhatiyo intii isku dhaafan, intii isyasan oo meel eraay iyo dhatiyo is dhiirigeliyaan. Doorkan ni eedantan wali et intin wacyigelin aan sameyn ono erna bilaantan dhiirigelina kaha fadhiga ku kaha ee waqabsada meel eraay wala qabdo korta. Laakiin haddii oo se aaminan intii oo meel eraay walban qabdo kornayo oo malol magalka loo horeeyaan iyo taasna dhibsheelata. Tan kale oo aan jeeda wali ataa meel eraay intii oo meel eraay intii ona qof walba oo gabar ee ka dhiirigeliyna intii xil qabdo korta iyo meel eraay magaalka mar walba koreeyi korta. Meel eraay haddii bilaan wal qabatona waliba ahaa bulsho badan wal intaraas, for example.
Meel baan joogay, markaasaa class baan ku jirnay. Macallin ay soo wacay, waxaa lagaa rabaa inaad, maxaa la dhahaye, ardada u sheegto beri in class la leeyahay. Haye, waan imi classkii, waan sidii u sheegay, wiilaa soo group baan kasoo sheegay. Markaa groupkii waa la iga saaray absolutely. Waan class xiisadii baan nimi, waxaa la yiri, waxaa arniyo aniga xalay wax kale mushkilad maba sameyne, fariin oo macallinku iisoo sheegay baan soo gudbiyey, maxaa groupka iga saartay? Ada oo bilaan eta sewaninka sheegaas baa lagu yiri. War walaal, anigu wax macallinku iisoo sheegay baan sheegay, anigu wax iigu soo degay baan kuu sheegay. Marka waxaa weeyaan in dhalinyaradii horta, maxaa la dhahay, ayagii wax, maxaa la train gareeyo wiilashiis badanaa. Waxaa weeyaan waxa oo maxaa caqabada nagu ah waa ragga, in ayagii la dhiirigeliyo. Marka ayaga la dhiirigeliyo, then waxaa suurtagelaysa inay anagina motivate gareeyaan oo, maxaa la dhahay, ayna dhiirigeliyaan. Laakiin haddii wiilashii nala dhashay ay, maxaa la na riixayaan, wax, maxaa la hore socod ma gaari karno. Marka waxaan dhihi lahaa in, maxaa la dhahay, wiilashii loo dhalinyaradii loo sameeyo awareness badan loo sameeyo, maxaa la dhahay, taasaan ku darsan lahaa.
Ku qaba ama aqoon isweydaarsiga ku suubiyo wali fadaanayaan inay waqtisho eediyadan inka kooban.
Kaalintii dhalinyarada laku fadaay ana Koonfur Galbeed oo ku hadle dadkala shulum keliya. Dhalinyarada Koonfur Galbeed arday shaqadii laku fadaay hoololinku baahnaay fuliyo wayna, maadaama guddoomiyaha degmadii hor fadhiya dhalinyarada. Anama islahaa shaqadii dhalinyaro laku fadaay ku gaabida, ku gaabidan shaqadii wadankun siin ku fadaay magobado haytan, inkastoo caqabado isku jaraan oga maybua may jartee dhalinyaro badan inay jaamadaha ku baahayan, dhalinyarada may badan may ku baahayna dugsiyada sare yaa ku bahan. Maybua lan welba may faday inuusa dhatan dhuugsanaato timasinaara linjari inta ka jarado. Alhamdulillah, dhatan dhuugsanaato buugi galan galanta kahayo oo kiyaala saaro beedku surnaado saadna beesa gaado faday. Wadankana shaqadiisaas mee, wadankun shaqada lagu fao noocaas mee. Mayba Koonfur Galbeed deegaanada oo Soomaali una ku liidina burbura dhiidhi oo gobollo kale una gam waxbarasho haddii nagata, difaac haddii nagala fadi, dhaqaale haddii naga horumar dhagal burbursagna. Marka mayla ku faday dhalinyarada inaysan wadankan samata biidaha misan ku faday maa inii onayto dhaqankiisa hata ka dhagamaasan wal wadanku ka badbaad isin nafti maga badbaadin doontaan. Maylisin ku faday dhalinyaro dugsigii sare ku bati, jaamadaha ku bati, inay ciidamada ka biirtaan, walqabatan, dalka difaacdaan. Ma jarana wel may faday inuusa buugigalna inta lahayo jiito lay surnaado shaqin waysana aan qabiila waa la kan riyawaha layli guda loo owaado jiito surnaa fadaasa maya. Wadanka magali bilaan gabro dhalinyarada malaysin ku wadankun difaacda wadankun lama control moodu waysan wadanku hurmee meelu sur meel waysan hataa manita la nisin kala malaysin wadanku isin difaacda kaalintii koo horta kaalintan isin ku totaasu hasiin jeediyo. Tan lama magaalada hata dhalinyaro roog may argaase shaatin ko imaasini faro shaat may ba magaaladiisa arga haytaan may hataa ka ziyaaday dad islaam eena dad islaam arday diinta islaamka ka abtirsadaw oboosho boqolaal sin kulli muslimeena magaalada ma ka ziyaad anshaxumo oo dhalinyar leh tana suubiyaas megala bilaan anshaxumo beledkiya anshaxumada ma fa inuu korsa dhalinyarada oo ururka dhalinyarada heer gobol, heer degma isoo maamul lokaalaasa war kuga wataa la sii faday ma jara dhe walaad beledka dara anshaxumadiisii ma argaan soo masin aro magaalada bilaanta koo ku ah magalka lama ku ah ma fa anshaxumo inuu ku wataa faday diinta islaamkana ma ogol walayo. Marka maysin ku fadana ini shaqada kasta beledtu heer gobol dhalinyarada iyo heer dib ku wataa fadaan un garabkiina ana wali maamul iyo tasqowaa kasoo haytan hanii sheega diyaarasingana hadal.
Ambitionka gabdho naftatii horta la ogaa banaanka koyaal isnaga taasoo macnisheeta qofka inuusan rabitaanka kiishiisu banaanka hadhika, isla markaasna qof iska kalsoon aqoon ahaan iyo karti ahaan, qof in iska kalsoon inuusan naga. For example, haddii ana aqoon anan lahayna, kartidayna isku yarta, wali suuragalaha in ana quudareeyo ama ana fada in qaab qabyaaladeed iyo qaab group iyo qaabka macnaha inaan walka weydiisado oo inta badan ba hadda dhiyaas raggi iyo bilaantaba aan badanaadana. Marka taasi wali sheenaseeha dhibaatooyinka oo inta badan ma hayse yani corruptionka isu sheenaha kumid ata wali habaheeyey ma hayse yani in dhaqaal ahaana maarata yani liinka khasaara, mas'uuliyaddii markaas la raadiyay iyo xuquuqdii la raadiyay in markaas meelo ku bato. Wali muhiim ahaa si taas leen hela gabdho kulamadii iyo taladii inayo badadan. For example, gabdho gabartun haddii ay fadaas inay maarata yani qabiilshiha ku dhex bato oo xilan qabatiyo fadaas ama groupkii ka dhex jarto, wali muhiim ah in la share garayto dadka kaleeto iyo lamida ee gabdho oo ay aqoonto tiyo level ahaan iyo macnimayba isliin siye naftatiyo yani in hela yani qaybo bulsho oo meelo badan ku shalkooy oo markaas garab sii koro. Tusaale ahaan, institutionalily ama NGO ama hay'ada jarta oo qofkaasi ama xisbiba jara karo oo siyaasadeed. Marka axsaabtaasi iyo ururadaasi maarata yani qofkiisu kumidayay iyo wali nagada koro ko garabkii nagada koro waana maarata ka dhisa koro Haddii ada nagata marka qof oo qabiil kale mar walba yani ada daba surin ama usnaftitis maarne ada aqoon malihidii, laakiin hor reedla kooriya ama lay meelka seeda fadhi USA ka fikiro, waa ay sheena kortay maarne yani desmoral badan inuu kooyo, ini mas yani aragti qaldan kaleeto oo hore baxan jara jarta maartay in la isticmaalo oo ah wal aqoon yeelato male qaabkii shughul jabhadeedkii iyo qabaaladeedkii marna walka weydiida fadahayto oo kale ini koyto, taasna meelo ku bato. Taas wali linku gudub kore in yani lis caawiyo oo group ahaan ama xisbi ahaan laynis caawiyo. Maadada kaleeda oo muhiimka wali waa in la hela qofka maas yani.
Kan hogaamin eh.
Baahanyi qofkii obada guursato oo guurkiiba markuun doonto kooyahay may suubiyaasi xilkaan ka surmaas maan suri ma korto bilaanta qarsadaayan, laakiin se boqolaal bilaamadaha surmiisii kor oo xilna fadaayan maynu ku rooreen hartay qabi dartis wayli leeda qabiilkaasa ka qabay ha xilmaneen qaadas megalkiyaado isku dhaafaan fadeen yeeda eedan xunta eeda qabaneenka eedanen dhibahayta bilaan badan yar dhoonka lan surunye oo wallaahi harta leena laka haysada walkalna lanka haysada oo hata xilkan surun xildhibaano fadahayan, wasiiro fadahayan, mutacalimiin eh adaa may guursatay qabiil hebeloo guursatay sixilkaana ka qobadaas taasna noo reebo fadaan.
Aan guursadii hoos yaa ma helaaw.
Maadada koowaad la sheegahay tan lamaad way agaasim waloon hangnagada waynay taas hatana niyo surun wallaahi tuman bilaa mado meelka ogaatan oo fadaayan xilkina oo wareedahay qabiil hebelo ka qabaysa ka kooyas intana ninka jar an hata aan surunay wala ireebi hata tabal ha ireebi waqtigo kala bama eh oo qabiilka intii weeri eri waqtigo dheer may fadaasan hata la ireebi oo leey qabiil hebelo ka qabay adasee ninka qobad korto taas markuun wali fadaan horta eed lunku hadal magalna niska weer ununana nin weer hoo guurkii un isku dhaafano oo lamba lan shay lay guursado unana nin sheeg. Wallaahi taasa ka dhibtooni bilaan walan kooya bay lileeyaa faquuqu faquuqu siduu dantiyam ku hadalaas ilaa maba ma sheegada kortob totoo geesay habahaas inta kale isqariyaayan walaagi fadaayan dhibki haysad way lileeyaa bilaantiya basadiiske bilaantiya ismucaaradaas to oo maangaabi jarta oo wal isku sheegas lama isficilaasi jarta, laakiin se bilaan dhan ma isfaquuqu korta isla jaran lay bilaan iska hiranyin lay fadaas intii shaqaysato horumar deerto ciyaalsha walan qabsato harta oo kalena dad dhalo dad shan walan qabato fadaas abooda hatan intii harta oo kalena qabo oo qabiilshana walan qabato abood, laakiin se ogol ma ogolaadeen qaastan hatan un dadka kiikan waa badoorinin hatan ha bilaaban habar al habarta la guursado baarlamaanka ka darsanta way furay ha sasiinka ka daraan yeedo ma jarta calafka dhammaade way isfuray way isguursadeedoo baarlamaanka jirto laga guursaday lama garaadkoo leey lamba aqligoo leey wal isla jaray markuun faquuq oo megalka wada in badan in badan in badan oo qabiilaadkani wadan haynoo dhaafoy waana.
Kan asalba ogaadamaha ku jeedi kan wal ninka dhiibasana kan wal may ninka dhiibow waa isdaba dhikadeele kowayka eray ha war sheegadu lankan muroog hataa 100 sano abood hataa ma ee qabiil heblow ma eh semadan un wal ninka dhiibe faquuqasoy isku wada midaka inan magili bilaan. Horta inasaasan fahantaan iska dayay sababta sheentina wali wahaa siyaasada dabeecaddaas leh, siyaasada dabeecaddaas leh, siyaasad waa isgarbideen leh ilaa iyo langi odyeyla ku deero hataa markii langi odyeyla deere lis aayow lay codka helaas ada lanka ka horjeeda aayaslay usuuna ka aayalay markaas la cod helaasan lamba walay hele hele. Laakiin ma jarta siyaasadu wal in raaxee mayla rays wa in nasteexee anoo gaboobana gale siyaasad ma jarta taas hilmaamo. Faquuq isin shireedan haska koobtanna an waalan walsin lagaba magalka beshay dhibaataysiin eeda rafaadan qaba isin dadban daawooda haytana caalamkani gurmudoo baleyniyo lan gurmudan waaysiin caalamkan qaylon waaysiin. Go'aanka gaarista la raw Soomaaligeeka lan walba oo muwaadin eh hata inta ka fadhinan Koonfur Galbeed wala xaqin lenaa ini wala Koonfur Galbeed on hunna unu mayl raas go'aan ku qaadan wala an faylana go'aan ku qaadan xaqin lena hel kornaana marka ni adagda inuun heln so dad oo un walaalagan ee shakhsiyaad ee galantanka jarta dadkaasa geeka galankiisho shaqeeyahay yo saxiixe yo hooba godnii ridan ka dhiyaana hooba meelfalinin hogaamiyan yo tiityo ka dhiyaana un yo ka dub hirinna ilaa laku deero lamba codyay ada ku erhaas codka kiikay dadkan.
Bandiroodi nuuraasi hanagsane.